Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada channelkeena, anoo ah macalin ama bare Mustafa Ciraaqi. Waxaa insha Allahu tacaala maanta aan talooyin siin lahaa oo ka kooban dhowr qodob ah ardayda ka qalin jebisay imtixaanka shahaadiga. Qodobka koowaad aan siin lahaa waa ikhtiyaar takhasus almunaasib. Ardayga ka soo baxay galaaska afraad ee dugsiga sare waa inuu doortaa takhasuska ku habboon, waa inuu doortaa takhasuska ku habboon, waa inuu doortaa oo allahuma salli calaa sayidina Muxamed, isagoo saaxiibkiisa iska dhaadhicinaya ama saaxiibkiisa ku dayanaya. Ma aha inuu takhasus aanu isaga jeclayn ama rabin inuu doorto. Waayo, takhasuska aad jeceshahay markaad barato ayaad guul ka gaari kartaa, laakiin takhasuska haddaadan jeclayn way adag tahay runtii inaad guul inaad ka gaadho. Talada labaad aan siin lahaa ardayda imanka ka qalin jebisay imtixaanka shahaadiga waa inay ardaydu kasbadaan المهارات المناسبة. مهارات مناسبة waxaa ujeeda waa inay farsamo ay bartaan ama mahaaraad xirafiya. Ogow, shahaadada ka qaadan doonto jaamacadda keliya maaha waxa aad meel aad ku gaari karto, waa inay xirfad yeelataa. Oo in badan waxaad arkaysaa runtii ardayda ka qalin jebisay imtixaan jaamacadaha badankooda shaqi waayeen, sababtoo ah farsamo ma leh, waa bilaa farsamo. Qofku inuu farsamo barto waa muhiim. Adoo takhasuskaaga dhiganaya waa inaad islamarkaana aad dhigataa xirfad, aad dhigataa xirfaddaasi aad ku noloshaada aad ku maareyn karayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku maareyn karaysid noloshaada sida ICT oo kale. Waxaa ka mid ah, jazaaka Allah khayr, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qofka inuu xirfadda barto nijaarnimada. Waxaa ka mid ah leyrka oo kale. Dumarka oo kale waxaa u fiican inay bartaan dawaarka, inay bartaan kuukarnimada, inay bartaan beauty salonka, qaabka dumarka isku qurxiyaan. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba noloshaada aad ku maareyn karayso oo mustaqbalka haddaad shahaadada aad jaamacadeed aad meel aad ku gaari kari weydo, kuwa kale qasbiyan waad ku gaari karaysaa. Arrinta kale aan talooyinkan siin lahaa ardayda ka qalin jebisay ama dugsiyada sare waxay tahay inaynan ku degdegin wax laba guurka. Guurku waa wax xalaala oo wax sharcigeena oo nagu dhiirigeliyey, laakiinse niyo waqtiga xaadirka waxaad moodaa guurku intiisa badan inuu noqday fashion. Fashion buu noqday oo labadii isguursadaba waxaad arkaysaa iyagoo si degdega u kala booday, sababtoo ah waxaa keenaya shaandheen la'aanta. Labada qof ee isguursanaya waa inay, ma garatay, horta in badan ay isbartaan, mid walba dabiicadda ka kale dabiicadiisa u ogaada, u garta. Ninku gaar ahaanna waa inuu lacag ku filan uu ku guursado waa inuu haystaa, waa inuu ahaado qof shaqaysan karaya. Guurku maaha sida aad moodeysay maaha. Marka waa qodob inaan lagu degdegin guurka. Ha guursanin oran maaye, laakiin ayaa lagu degdegin. Qodobka kale aan ku dari lahaa ardayda ka qalinjebinaysa imtixaanka shahaadiga waa inay bartaan luqadaha caalamiga, waa inay bartaan gaar ahaan luqadda Ingiriisiga, Carabiga. Luqad keliya hata inaad luqadaada hooyo keliya hata inaad ku koobnaato maaha, waa inaad luqad kale aad ku darsata, Carabiga iyo Ingiriishka iyo luqadaha caalamka laga hadlo. Badana shaqooyinka lama qaato qof aan luqad caalamiya aan aqoon, gaar ahaan luqadda Ingiriishka, Carabigana uu soo raaco. Talada ugu dambeysa aan siin lahaa ardayda ka qalinjebisay ama ka baxday dugsiyada sare, qaar badan waxaa jira hami, waxaa soo gala hami dhoof oo had iyo habeenba waxay ku fikirayaan khad ay raadiyaan, khad ay kugu tegayaan ama ay ku baxayaan, ay ku gaarayaan dibadda, ama Yurub ama Canada ama Maraykan. Taasi waxay sababtay marar badan waxay sababtay runtii inay ardaydu inay xataa waqtigooda ay iska lumiyaan. Waxaan oran lahaa waqtigiina ha iska luminina fikir aad ku fikiraysaan dhoof. Markuu dhoofka inoo soo baxo u baxa, dhaqaajiya, laakiin intaa ka hor waqtigaaga kaa lumin. Jaamacad waa inaad gashaa, waa inaad shaqaysataa, waa inaad howlahaaga aad iska wadato.
Intaas iyo inahaas aan kusoo koobin lahaa. Khayr badan baan idin rajeynaya iyo guul. Aad baan idiin salaami doona insha Allahu tacaala. Muuqaalkana share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.